Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantii madaawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaaro idila socodsiin doontaa anigoo ah Naciime Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabi idmaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa boqolaal dadweynaha kala qaybgalay munaasabada maalinta nabadda adduunka. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Burtinle. Banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeedo muranka badda ee Kenya iyo u dhexeeya Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Musharaxa xildhibaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Cismaan ayaa kulan la qaatay dhalinyarada iyo waxgaradka, iyadoona halkaasi lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan waxqabadkiisa. Daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Somaliland ayaa ka warbixisay manhaj cusub oo yeelanaysa Somaliland. Siduu warbixinta warkana marka laynoogu eegayo waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo waraysi gaar ah xafiiskiisa magaalada Hargeysa ku siiyey warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey manhaj cusub oo ay yeelanayso Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo arrintaasi faahfaahinaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad ka warhayso, ummad waliba waxay leedahay manhaj ay iyadu leedahay oo ay waxbarashadeeda iyo ku salaysay. Innagu burburkii kadib maynaan lahayn manhaj aynu leenahay. Wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii asadka ama hantida ahaa ee ummaddani weyday ee ka lumay. Runtii muddadana waa lasoo dadaalayey. Waxaa jira inay hay-ado caalamihii inaga caawinayeen oo markaa ay inoo soo diyaarinayeen wixii ay iyagu dan moodaan, taasina aanay ku filayn ama aanay kaafi ku ahayn aqoonta aynu u baahannahay ee ubadkeenu u baahan yahay. Welilaahi alxamdu, waxay iminka inoo suurto gashay oo ka mid ah horumarka iyo kobaca uu dalkani Ilaahay fadligii gaadhay iyo hogaaminta wanaagsan inaynu samaysanay manhaj aynu gaar u leenahay oo ilaa dugsiyada sare ah, oo runtii maanta bishan Sebtembar bugaagtii oo daabacan dhammaanteed dalka soo gaadhay, inta u dhimanina ay soo gaari doonto bishan gudaheeda, ay soo dhammaystirmi doonto. Sidaa daraaddeed manhajkana wuxuu naga caawin doonaa inay ubadkeennu helaan syllabuskii ay u baahnaayeen, waxbarashadii ay u baahnaayeen, bugaagtii ay u baahnaayeen, textbookii ay u baahnaayeen, dhammaanba wixii ay u baahnaayeen inay wada heli doonaan.
Sida oo kale wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in iskuullada gaarka loo leeyahay ay hadda laga bilaabo ku dhaqmi doonaan manhajkani cusub ee ay wasaaraddu soo diyaarisay. Waxaanu sheegay in meesha laga saari doono manhajyo kala gedisan oo ay isticmaali jireen dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Horta waxa weeyaan manaahijta kala duwan ee wadanku uu lagu dhigi jiray De ninaan waxba haynin meeshuu wax ka doonaba uu ku mahadsanaa. Maanta waxa weeyaan dugsiyada privateka iyo kuwa publicu dhammaantood waa manhaj ay wada qaadanayaan weeye. Manhajka waxa weeyaan waa manhaj ay wada qaateen, waa manhaj waajiba inay wada qaataan. Runtii tayo ahaan waa waxa weeye waa manhaj waxa weeyaan runtii si wacan loo soo diyaariyey, iyadoo qaran waliba ama ummad waliba ay labadii sanaba review ku samayso oo dib u eegto aqoonteeda, oo mar walba taasi ay insha Allahu jiri doonto. Haddana maanta dalku wuu ku wada qanacsan yahay inuu waxa weeyaan manhajkaa qaato oo dhigo public iyo private labadaba.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland ayaa qalab kala wareegtay hay-adda CARE loogu shaqeynayo maxkamadaha degmooyinka Puntland. Siduu faahfaahinta warkana markale inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Qalabkan ayaa loogu talagalay in loo adeegsado xarumaha maxkamadaha ee degmooyinka ka baxsan laamiga iyo kuwa ku yaal laamiga, sida Garowe, Boosaaso, Baargaal, Buuhoodle, Buurtinle, Baran, Goldogob, Cayn, Isku Shuban ee deegaanada Puntland. Ayaa maanta waxaa hay-adda CARE oo ku deeqday qalabkan kala wareegay Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa faahfaahin ka bixinaya qalabka maanta lagu wareejiyey iyo cidda ka faa'iideysan doonta.
Halkan maanta waxaa inoo yaalla qalab gaaraya 19 kombyuutar oo loogu talagalay maxkamadaha aan soo sheegay iyo xeer ilaalintooda qaybahooda kala duwan, maxkamadaha meeshaa jooga, gobollada jooga iyo degmooyinkeeda. Waxaa kaloo yaalla miisas loogu talagalay inay isticmaalaan iyo kuraastoodii, armaajooyinkii ay ku faylgaraysan lahaayeen faylashooda. Waxaa kaloo yaalla meelihii shirarka ay ku geli lahaayeen, kuraastii lagu fadhiisan lahaa. Runtii waa guul weyn oo u soo hayatay dowladda Puntland. Waxaana leenahay runtii waxa hawsha inoo hartay waa badan tahay, waxa aynu qabanaana waa yar tahay. Waxaan rajaynayaa alaabtan maantay inaan halkan aan kula kala wareegno.
Kusimaha agaasimaha hay-adda CARE Puntland, Asli Axmed Maxamuud Asli Qodax, ayaa sheegtay barnaamijkan oo ay kala shaqaynayeen wasaaradda dhowr ah inuu maanta marayo heer gabagaba.
Maanta guul bay noo tahay inaanu joogno stagekii ugu dambeeyey. Haddaad eegtaan liiska qalabkan uu gaari doono, waa dhulka loo yaqaanay gaariwaag ama la dhihi jiray waagi hore lama gaari karo. Wasaaraddu waxay isku dayday marka, iyadoo kaashanaysa hay'adda Care International, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha kale, in ay tagto meelba meesha ay ka fog tahay. Oo aad baana ugu faraxsanahay inaan wasaaradaha noocaasa oo leh commitmentigaas ama ka go-naanshahaas in dadkooda iyo dalkooda ay gaarsiiyaan wax inaanu la shaqeyno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Puntland, Nuur Ciise Maxamed, ayaa bogaadiyey in markii ugu horreysay deegaanada ka baxsan laamiga la gaarsiinayo qalab loogu shaqeeyo xarumaha maxkamadaha halkaasi ku yaala.
Horena aan filayo inay in badan ka dhicin maxkamadaha fogfog sida Caluula, Isku Shuban, Boocame, Sanaag, qalab kombiyuutaro iyo waxa la mida oo lagu dardargelinayo bahda cadaaladda ayaan hore u dhicin. Waa arrin guulah, wax mahadda Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland, Yuusuf Bootaan Ciise, ayaa ku ammaanay hay-adda CARE dadaalka ay muujisay.
Waxay qabteen wax weyn oo loo baahnaa oo dalku tabayey oo tallaabo ay hore u qaadeen hadda inoo ah. Tallaabadaasna waa ku faraxsannahay. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo oo in wax laga qabto, hadday deegaan tahay iyo hadday magaalo tahay iyo hadday jid tahay iyo hadday nooc kasta oo dalka ka jirta.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo warbixinta warkan ay noogu eegayso wariye Xaawaladan oo nooga soo dartay magaalada Jowhar.
Iyadoo maxkamadda Heeg ee dalka Holland ay ka socoto dacwad ku aadan muran badeedka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee ku sugan magaalada Tan Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in ay Kenya haysato bad ay Soomaali leedahay.
Maalinka maanta ah, alxamdulilahi, Kenya annaga waxaa noogu maqan dhul. Cod dheer baan ku leeyahay: Wajeeray ka soo hoye horarka iyo waraabaha, wajeeray ka soo hoye horarka iyo waraabaha. Markii laha ma dhoweyn, maxaaba horar iyo waraabaha hadduuba usoo dhigta inuu biyo qaatee? Maya, ninka tuhusan Soomaali baa tabar yar. Inta aadan dhib goyn taransan, War hoy, aan tala ku siiye, timir laf baa ku jirta, abwaanno horaa horay u sheegay. Qalabka ciidamada sida qaranka Soomaaliyeed quursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadanayaan. Khatartiyo dhibaatada xilliyada qaraarka, qabowga, kulaylka kama qoobanbayaan. Qumaati bay u soconayaan, qadoodigay ku oon baxaan. Qorshaha loogu talagalay qiyaas rubbay ku fulinayaan. Cir, bad, dhul. Maxay tahay macnaheedu? Waa ciidanka badda, ciidanka cirka, ciidanka dhulka weeye. Waxaan rabaa inta ku nool Africa, Aasiya, Yurub, Carabta ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay kacaan ay soo bandhigaan shucuurtooda waddaniyadooda.
Waxaan ku leeyahay beriga Kismaayo iyo Bambaaso anaa iska leh, beriga Kismaayo iyo Bambaaso anaa iska leh, baddayda anaa iska leh, biyuhu ii gaar yihiin, batroolka anaa iska leh, misena kala soo baxa usoo boodee ka baxso hadday beerkaagu taal. Beri baad ba iyo hoog dalab ku raadisay, anaa kaa hor joogsaday, berigaansu ku baabi'inaya. Waa ballan Ilaahay, badda Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya sheegooda haddaad soo qaadid waad ba'aysaa. Baddayda anaa iskale, Bambaasa anaa iskale, beriga Kismaayo iyo Bambaasa anaa iskale, baddayda anaa iskale, biyuhu ii gaar yihiin, baddayda anaa iskale, biyuhu ii gaar yihiin, batroolka anaa iskale, misena kala soo baxaa, barwaaqa anaa iskale, bogiya beerkaygu taal, barwaaqa anaa iskale, bogiya beerkaygu taal. Walle waad bi'i lahayd haddaan kaa baabinayn, walle waad bi'i lahayd haddaan kaa baawinayn. Waryaa kamaan baqaaye, baraaraan kugu hayaa, waryaa kamaan baqaaye, baraaraan kugu hayaa. Kuwa ku bira tumaa miyay kula ba'ahayaan? Kuwa ku bira tumaa miyay kula ba'ahayaan? Baddayda anaa iskale, biyuhu ii gaar yihiin.
Kacshay dhibaatada ay nagu hayso Kenya looguna durbaantumaayo keliya aysan ahayn iyada keliya. Waxaa dhacday in badaheena iyo xuduudaheena Kenya say doonta ay u qaybsato, say doontana ay u wadaagto. Mana ah waxaan u dul qaadan doonno. Dadka u durbaantumaayo, beenta u sheegayo ama garabka u ana cid ka yeelaysa malaa. Maantana Soomaali way soo jeesatay, hurdadana way ka kacday. Haddii shalay Soomaali kala daadsanaad ogeyd, iyadaa isku daadsanayd mooye kalamay daadsanayn. Cid idinka yeelaysana malaha hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Badaheenna insha Allahu tacaala iyo berrigeena intaba waa u doodaynaa. Ayaama dhowd in yaroo qaadka laydinka goyaa tiran, ciidamadeena waa la baxaynaa. Haddaad la baxda annaga maxaa nooga gadhiish?
Tan iyo markii ay bilaabatay dacwadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee hadda ka socota maxkamadda Heeg ee dalka Holland ayaa waxaa isa soo taraya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlaya handadaada ay Kenya wadato. Xawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Banaanbax ballaadhan oo looga soo horjeedo muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wari Cabdishakuur Cabdi Xaashi oo inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo badda laga iibiyey dowladda Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Talada Sayidka, waxaana soo agaasimay maamul gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan iyagoo muujinaya shucuurtooda. Goobta oo banaanbaxa ka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese ka turjumaya qiimaha ay leedahay badda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha midooda ardada Soomaaliyeed.
Shucuurtooda muujiyaan iyada oo daba taagan xanaan wanaagga iyo hoggaanka maamulkoodu uu ugu yeerayna soo ajiibaya ayay qoraxadan isugu soo baxeen badda Soomaaliyeedna inay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha haween gobolka Banaadir Jawaahir Barqad, iyadoo sheegtay in marnaba u dulqaadanay in badda Soomaaliya ay gataan shakhsiyaad.
Biyaheena dhex ma galaan, boob ma galaan, ma ogolaanaynaa. Warbadaa badda nugubaana wadayaasha noo dulqaada yaa iskale allaana siiyey. Afrika waxaan u sheegaynaa, beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, maxkamadda garsoorka u fadhidana waxaan baaq ugu diraynaa. Kenya waxaan nahay dad walaala ah, waan wada dhalanay, iskuma xadgudbi karno. Waxaan dareensannahay oo aan ognahay inay joogaan dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed, haddana inaan natigeliseen malaayiin dad Soomaaliyeeda. Safiirka Kenya Xamaruu joogaa, Muqdishuu ku nool yahay. Mudana safiir, waxaan ku leenahay guddi baaqaan oo qaad oo
Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay banaanbaxan oo ka hadlaya dareenkooda.
Mana yeeli doonno. Kenya waxaa dhehnaa iimaanka laa idin geliyo.
Doonaa qoraxda inta ay ka dhiidhinayaan ay maxay tahay Soomaali Maxamed ay taagan tahay, ma yeelayno mana ka aqbali doono. Kenyana waan iska celi doonaa hadday Soomaaliya afaareeda ay faraha kala bixi weyso.
Magaceena, magacaygii baddeena in laga tun doonayo.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in marnaba ay ka daalin xuquuqda gobolka Banaadir iyo kan badda Soomaaliya.
Dhaxalkayna iyo dhaxalka ubadkayna cidna kama iibsanayno, soo saas maaha. Dhaxalka ubadkayna beec maaha, dhaxalka ubadkaynana gorgortan geli ma kariyo, hadduu bad yahay iyo hadduu bar yahay iyo hadduu hawada yahay xataa. Taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah, taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah cidaan u oggolaa karna ma laha. Dhiiggaynan ku daadinaynaa, wakhtigaynaanu huraynaa, maalkaynaanu huraynaa, muuqaalkaynana waa huraynaa.
Iyadoo dhowaan ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guddi u dirtay dhegeysiga dacwadda ku aadan badda Soomaaliya ee ka soconaysa maxkamadda Heeg, ayaa la ogeyn natiijada rasmiga ah ee kasoo bixi doonto. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socday dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland ayaa maanta gaadhay magaalada Burtinle. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Mawliid Maxamed Kooshin oo nooga soo diray magaalada Burtinle.
Wafdi ay ka mid yihiin afhayeenka dowladda Puntland Xildhibaan Cabdibarre iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay soo gaareen degmada Buurtinle xilli ay ka yimaadeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay kusii jeedeen magaalada Garoowe. Markii ay soo gaareen magaalada Buurtinle, wafdigan ayaa indheendheeyey horumarka ka jira degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Afhayeenka dowladda Puntland Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa ugu horreyntii la hadlay warbaahinta oo ka warbixiyey safar uu ku gaaray degmooyinka Galdogob iyo Saaxo oo ka tirsan gobolka Mudug.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in degmada Burtinle ay nabad tahay. Waxaan ku qanacsannahay sida shaqooyinku u kala socdaan, sida hadda warbixinta uu nagu siiyey laamaha amnigu aan ku kala qaadanay. Annaga waxaan ka nimid Gaalkacyo. Gaalkacyo waa nabad, waxaa ka socda horumar aad u qiimo badan baa ka socda, laamihii amnigaa si fiican u shaqeynaya. Dowladdu kala wareeg ayay kusoo rogtay. Waxaan shalay sameynay kormeer buuxa waan hubinaynay gaadiidka isku dayay inay waddooyinka qaldan inta ka leexdaan, maaragtay muxuu ahaa, waddooyinka loogu talagalo sharciga ahaa isku dayaan inay waddooyin qaldan maraan, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Saaxo, ilaa iyo Galdogob, ilaa Gaalkacyo baan shalay isku marnay. Waxaan si dhow wada shaqaynaynaa dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya ciidankeeda iyo ciidanka iyaga ayaan si toos iskugu xirnay. Waxaa xiran dhammaan xuduudda laga soo galo degmooyinka laga soo bilaabo Tawfiiq ay kuna eg tahay Saaxo ee gobolka Mudug. Waxaan u sheegnaa shacabka Puntland inay ka qayb qaataan dadaalka weyn ee dowladda ugu jirto sugidda amniga iyo soo celinta noloshooda. Waxaan u sheegaynaa gaadiidka isku dayay inay laamaha qaldan iyo waddooyinka qaldan maraan inay la mid yihiin kuwii shacabka Puntland dilayey, isla markaa leynayay, cadowgana soo gelin jiray gudaha Puntland.
Kusoo dhawaada degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle waa degmo ka tirsan gobolka Nugaal, waa degmo ammaan ah. Waa ujeedaan oo shacabkeedii iyo bulshadeedii wayna soo dhaweeyeen, jaaniska asisteen oo aad odayaasha iyo ku xog wareysanaysana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Degmada runtii horumaro badan baa ka socda oo dhinacyo badan ah. Laftigooda waa arrin aad iyo aad loogu ammaano, waana ujeedaan oo maxaan ku rahaa degmadu ammaanka ka socda iyo horumarada ka socda aad iyo aad bayna degmadu u fiican tahay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa inuu horumarkaas noo socdo oo meeshiisa nooga socdo.
Waxaanu kormeer shaqo ku maraynaa noo Gaalkacyo ka nimid oo Garowe u soconna magaalada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Degmada Burtinle waa degmooyinka Puntland degmooyinka ugu muhiimsan oo weliba ku taalla wadada maynka oo dalka dhexdiisa marta. Aad iyo aad bay noogu soo dhaweeyeen degmada shacabka ku noolaa iyo deegaanka iyo xubnihii golaha deegaanka. Shaqooyinka uga socda degmada sida hay-adaha samafalka waxay qabanayaan, mashruuc JPLG oo hadda hawshiisa inay bilaabato la rabay iyo barnaamijkaas iyo hay-adihii kaloo shaqeynaya inaysan hakanin. Golaha deegaanka iyo ma odayaasha iyo dadka deegaankana ay iyaguna ka qayb qaataan oo wax ka fudeeyaan baa la rabaa.
Gabagabadii Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka iyo shacabka degmada Buurtinle ku booriyey shaqooyinka horumarka ah ee ka wadaan degmada Buurtinle iyo shaqooyinka dowladda ee ka wada magaalada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka Burtinle oo runtii Burtinle ay ka mid tahay maaragtay degmooyinka Soomaaliya ugu qadiimisan oo degmooyinka hore Soomaaliya ka mid a horumarka ka socda iyo aad baan horta aan ugu faraxsanahay. Aan leeyahay hawshiina halkaa kasii wada.
Hadal badan inaan sheego ma rabo. Waxaan rabaa arrimahan hadda ka socda gobolka Mudug oo dowladdu runtii ay aada isugu xil saartay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meel maamul laga sameynayo, horumar la gaarsiinayo ama amnigeeda la sugahayo, in lagu farxa maahan, in laga naxo maahan. Maxaa yeelay Soomaaliya waa burburtay. Waxa kaliya Soomaaliya amnigeeda lagu soo celin karaan waxa weeye in gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta maamulka halkaa ka jira uu gacanta ku qabto, si loo hubiyo dadka sharwadayaasha oo dadka maalin kasta afka usoo duubanaya. Runtii muddo baan joogay gobolka Mudug, Gaalkacyo joogay intii howlahan uu dowladda ka waday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kaloo joogayna runtii wax badan bay ka qabteen, isbeddel badan bay ka qabteen.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay munaasabada maalinta nabadda adduunka. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warma magaaladaasi Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinta nabadda adduunka ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Boqolaal dadweyne oo isugu jira ardada iskuullada, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa socod nabada ku maray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Baydhabo. Ugu dambayntiina isugu yimid xarunta maamulka degmada Baydhabo, halkaasi oo lagu soo bandhigay ruwaayado, heeso, fantasiyo kala duwan oo lagu xusayey maalintan. Dadweynaha socodka ku soo maray waddooyinka magaalada Baydhabo waxay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo kala duwan oo ka tarjumaya muhiimadda nabadda ay leedahay. Agaasimaha xarunta SBLO oo ah xarunta kaalinta muuqata ka qaadatay qabsoomidda munaasabadan maanta, Luul Isxaaq Aadan, oo saxaafadda kula hadashay fagaaraha xarunta maamulka degmada, ayaa waxay sharaxday muhiimadda nabadda ay leedahay iyo qabanqaabada socodkan lagu dhiirigelinayay shacabka magaalada Baydhabo.
Lan walba oo Soomaali eh oo damqado waliba lahaa meel walba oo isrooga sida nabadda ku shaqeeyo gubaabin oo intaasay reer Koonfur Galbeed wali lahaa geeg meel walba oo isin roogtan ma idinka argay tan inuu hormarno inuuna ku bilaawni unii ardadan oo isdaba dareerahayna boorarkii xaafadood iyo xaafad walba boorsha iyo walaageeda caanka kahay ciyaar hidii dhaqankii jiniya ku sawirayinka magaalada dhex marnay war mawduuna caanka kahayna oo kaleeto ini meel raayis lakadabaaldegay oo gobornatoraha gobolka uska gacantiisaba kalaali ay 20 iyo dhowrka sano un burburka ka jarnayna waxaana marnay lana una SBLO ahaan ma insurugna inuu hormariyo bulshada, isna dhexgelina maamulka iyo bulshada, ku dhex shaqeyna maamulka iyo bulshada sidii is aamini faday isa shaqeey faday iyadana mahadsantiin.
Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, waxay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii maanta munaasabadan ka hadashay.
Salaan kadib wayna iska koynayha banaanbax weyn oo ee maalintii nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Wali aragaasan wali daraarha ku bilownay isbartiibaga, wali hamarnay jidbeeraga. Alxamdulilah, wali aragaasan reer Baydhabo iniyo eed iyo eed nabadan qabaan. Ilaahay qafuur raxiim hayanii waali wal bani aadam waali ma ee. Alxamdulilah, inuu Ilaahay mahadiinu walinana shacabka Koonfur Galbeed wali fadaana iniyo kuwada shaqeeyaan nabadda, inii kuwada shaqeeyaan mayla raayso nololo fayla isdhexgalka bulshada. Haddii nabadda lan kuwada shaqeyna, wali taawiyaasa ini wal nabad lan helo doon.
Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celinno inaan maanta meeshaan isugu nimaadno oon sidaa u mashxaradayno. Sida horeba uu u sheegay guddoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, sida la og yahay baa waddankeenna maalmaha inagu soo aadan waxaa ka dhacayo doorashooyin. Dadkeennu waxaa laga yaabaa inay in badan indhaha ku hayaan sidii ay doorashadaas u dhici lahayd iyo sidii xildhibaan loo dooran lahaa. Hase yeeshee waan ognahay oo cadow badan baa dalkan ka jiro, yaan nalooga faa'iidaysanin haddii Alla idmo.
Xildhibaan Ibraahim Yarow Isxaaq oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo munaasabadan kala qayb galay shacabka reer Baydhabo waxa uu ku ammaanay sida ay isu soo abaabuleen ayna uga go'an tahay inay horumariyaan hanaanka nabadda dalka.
Ankahi iniyoonay abaabulo bulshada shaqay dhinaca nabadda ka shaqeeya iyo horumarka. Wali kale mayle raayuse eed iyo eed alantan ku mahadnagay barnaamijkan ololaha nabadda ka saabsan intii ku qayb galli maalmoogii hadareeri, gaar ahaan maamulka gobol iyo degmo oo an iska jaraan mayle raayuse megel iyo balaan an iska jaraan heer gobol iyo heer degma, xaafado maamulsho oo an iska jaraan megel iyo balaan.
Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka waraabka iyo beeraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa gunaanadkii munaasabadan soo gabagabeeyey kana hadlay. Socdaalka nabadda ayaa waxa uu dhiirigelin u yahay shacabka magaalada Baydhabo oo maanta u muuqanayay inay isku kalsoon yihiin oo ay diyaar u yihiin inay maamulka ay kala shaqeeyaan nabadda, iyadoo maantana ay ku beegan tahay maalinta nabadda adduunka oo ka duwanayd maalmo horay looga xusay munaasabadan Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.
Shacabka ku dhaqan degmada Mandheer ee gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ballaadhan iskugu soo baxay magaalada Abdaal oo ka tirsan degmada Mandheer ee gobolka Saaxil. Banaanbaxan oo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho madax iyo doorashada golaha wakiilada Somaliland oo isku mardhici lahayd. Banaanbaxan oo isugu soo baxeen odayaasha, haweenka, dhallinyarada ee degmada Mandheera ayaa ahaa mid salmi ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muujinaynaa shucuurtayada haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera. Halka waxaannu ka muujinaynaa go'aanka uu madaxweynuhu qaatay, sida geesinimada leh uu ku kala qaaday doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynaha uu ku kala qaaday, uu soo horraysiiyey tii kursigu ku fadhiyo. Waannu ku taageersannay, waannu ku soo dhoweynaa, waannu ku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha ee uu ku qaatay kala saarista labada doorasho ee baarlamanka iyo kursiga madaxweynaha. Haddaynu nahay gobolka Saaxil, baarlamanka cabashaa inagaga maqnayd innaga. Laba kursi iyo barh hore laynooga qaaday baa jiray, oo 12 iyo barh baynu kuwii hore 60kii lahayn. Laba kursi iyo barh baa inaga maqnaa. Waynu daba soconnay intaa iyo kororsimaba inaynu hello. Waxaanu leenahay, annagoo daba soconno weli kuraasidii naga maqnayd golaha baarlamanka oo ah gobollada cabanaya aan ka mid nahay ee saami qaybsiga.
Doorashadii madaxweynaha iyo golaha guurtida wakiilada uu kala reebay waannu ku taageersannahay.
Nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay inuu labadii doorasho isbarkanaa kala saaro.
Haddaannu nahay degmada Mandheero, halkan anigoo magacaygu yahay Cabdi Cawadiriye, waxaan ka hambalyaynayaa go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday kursigiisa doorasho iyo ta baarlamanka ee uu ta baarlamanka dib u dhigay. Waannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa rayiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii taas oo ku kala saaray digritada labada dirigtada ku kala saaray labada doorasho, doorashada golaha baarlamaanka iyo ta madaxweynaha.
Waa dawladow, waa damal hadhweyn oo nabadi taal oo lagu degaa. Kii diidayow ora dabadda qabo aadawarsatide.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbin doono xubno ka mid ah xukuumadda talada hayse ee Somaliland. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inay dacweyn doonaan xubno ka mid ah xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaamiyo ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen sharciga u yaala Somaliland. Barkhad Jaamac Xirsi, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo qaybo ka mid ah warfidyeennada kula hadlay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sida oo kale waxa uu ganafka ku dhuftay hadal dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasi oo xisbiga Wadani ku eedeeyey inuu kaga baxay heshiisyo ay wada galeen.
Hadda Waddani wuxuu diyaar u yahay, uu heegan ugu jiraa in badan hadduu xishooday oo xukuumadda xurmadaran uu ka xishooday, inuu dacwad ka dhan ah nidaamkan sii dhacaya ee qarankii baabiiyey ee qabiilka iyo qoyska u kala ququbay guruubka ku dhex jira, maadaama hay'adihii dawligii isbaalaansgarayn kari waayeen oo hay'addii la dagaalanka musuq maasuqu ay shaqayn weydey oo hantidhowrkii qaranku shaqayn waayey, guruubka maamuuskii iyo martabadii iyo miisaankii madaxweynuhu qaranka ku lahaa ku tagrifalaya ee waxaan loo diran 24-ka saacadood samaynaya ee waxaan loo dirin ummadda u qoraya, inaannu maxkamad la tiigsan doonno. Waxaan bulshada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee beenta iyo brobagandada xukuumadda xurmadaran ku habaabinayso har iyo habeen Ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa xisbiga Waddani inaanu ballanka ka bixin, laakiin cidda ballanka ka baxday ay tahay madaxweynaha iyo inta ku ag xeeran ee marin habaabisay maamuuskii iyo martabadii madaxweynuhu qaranka uu ku lahaa.
Geesta kalena, garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo garabka dhallinyarada oo isla xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa warfidyeennada kula hadlay ayaa waxa ay sharci darro ku tilmaameen issoo baxyo shalay ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu taageerayay go'aanka kala qaadidda doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Iyo dugsiyada dhexe oo lagu soo daayey suuqa, iyadoo la leeyahay waxaad ka mudaharaadaan ood noo tidhaahdaan doorashadaa dub hana loogu dhigo, annagoo hantida ummadda aanu dub u sii boobno. Arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ku xun qarannimada iyo dhaqanka iyo dowladnimada iyo wixii horeynu soo aragnayba. Kulmiye waxaynu ku naqaanay waagii mucaaridka ahaa inuu u mudaharaado doorasho ha la qabto, laakiin hadda wuxuu ka mudaharaadayaa in doorasho ummadda loo qabto.
Ummadda reer Somaliland ee dhibaataysan ee u baahan isbeddel, gaar ahaan waxaan salaamayaa dumarka iyo dhallinyarada, iyaga oo ugu badan waxa dhibaataysan ee dhibaatadu gaadho ee xumaantu gaadho ee haddana la doonayo karbaash in laga dhigo, in iyagoo aan war haynin la doonayo in sidii la doono laga yeelo ayaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, wixii aad 25-ka sannadood u soo rafaadayseen yaan saaka gacanteenna lagu burburinin, weliba dhallinyarada iyo haweenko gacanteenna yaan lagu burburin oo laynaga dhigin. Carruuraha yaryar ee la soo saaraya ee la leeyahay orda ha laga daayo. Aan ka dhiidhino, aan ka hadalno, weliba dumarow aan ka hadalno in aan carruurta iyo dadka lay inaga baabi'inin.
Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waxaa ka bilowday kulamo gaargaar ah oo beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku leeyihiin, taasi oo looga arrinsanayo soo xulista ergooyinka iyo xildhibaanada labada aqal ee dhowaan la filayo in la dhiso. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan maanta Baydhabo ay ku yeesheen waxay kaga hadleen cadaalad darro ay sheegeen inay tabanayaan iyo faragelin lagu hayo xildhibaanada ay filayaan inay soo xulaan. Xildhibaan Xasan Cali Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo yaqaano Xasanow ayaa ugu horrayntii madasha kulanka ka hadlay, isagoo sheegay in dowladda Koonfur Galbeed ugu baaqayo in faragelinta ay ka dayso beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed una dowladnimo iyo horumar iyo nabad iyo dhiiga bani aadanka oo bari ka baryaw iyo ku weydiyaani iyo ku fadaani yaana madi horoona ya hoodhiyeena hayti. Hata may dhiiday intii Koonfur Galbeed, dowladdii Koonfur Galbeed, qabaa'iladii farala gala mashaakil iska kawaala madaga niisgeliida dadkii qoortila niisgeliy may weelahay dad wasiire eh oo Koonfur Galbeed ka tirsan xildhibaanas leen oo hatana wasiirna eh ya qabiilkiisu unku dhalan, hata qabiilkiisu ku dhaladiin hatoo fa farageliyo qabiilisu unku dhalana may suubyaha enseede hebela intan laka qore intagaa laka qore.
Sidoo kale waxaa kulankan ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo qaybihii bulshada halkaasi isugu yimid.
Koonfur Galbeed waxyaalo badan oo yaa jara walowna ku hadalaano wali ina mudan koreyte wali lana faragelin badan ani haayan dad ashkhaas eh oo dowladda kumid eh oo weliba mas'uuliyiinta sarsar kumid eh ya faragelin lii haay. Haddii unu beelin ana wali unku digaane walbadan dhib Soomaali walbadan ha aragti dhib walha maray walha moodi wali lana wala qiibsashada ya dan eh heer wali la marohaya ini ashkhaas dowladda kumid eh suubiyan kursis dad lii ini dad kala siyan misaal madiina ku qaado kursi dad kale lahay ini lankay ku qaado yoolay siyan.
May ku abadaane dowladda Koonfur Galbeed maal mansuuridii sare ya faragelin goona nihayta, faragelintan ya nihayta may kumid ahaa may ku bilaawtay gobolka dhismeediis, degmooda dhismeediya ilaa waqtiga hata roog qabanqaabada laka jara hebela neeba hebela neeba ya umatoo dhan ini leen baabi'i lafado hebel intama hagalaw hebel mid ummatiis wadata dad yay jeeriye May lanka kale may ku gali war ku gali male abashada una abado hayna war hatanay bilaabday may faragelinta lanoo dhaaf horoon socdoo fadaana may reedling nagad ma fadaan Soomaali walaa burburaha marti walowga.
Kulamadan ayaa imaanaya xilli dhowaan la filayo in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin dadban, haddana lagu guda jiro soo xulidda ergooyinka dooran lahaa xildhibaanada labada aqal ee cusub. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.
Olole nadaafadeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Goldogob ee xarunta gobolka Mudug. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Cumar Afdhuub oo nooga soo diray magaalada Goldogob.
Olole nadaafadeed oo uu wacyigeliyey mudane Saadiq Warfa oo ka mid ah qurbajoogta degmada Goldogob ayaa waxa ay ka dhacday afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaatay maamulka degmada Goldogob, ururka haweenka, ururka dhallinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa ka hadlay Saadiq Warfa oo isagu soo qabanqaabiyey ololahani.
Maanta halkaa waxaan nimid inaan magaalada aan xilliga waxaa la gaaray roobka ayaa soo dhow. Marka ummadda reer Goldogob waxaa ugu baaqaynaa in qashinka la iska qaado si cudurro u dilaacin. Ujeedka lama lihin waxa weeye inaan qashinka ka qaadno magaalada. Halkan waa garoonka cayaalku cayaarayay. Marka waxaan rajaynaynaa maanta in aan halkaan ilaa halkaas aan maanta aan nadiifina dilaayno. Waa mahadsantihiin.
Hawshan qashinka looga gurayo afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay degmada Goldogob ayaa dadweynihii ka qayb qaadanayay waxa ay soo dhoweeyeen ololaha nadaafadda.
Magaalada oo dhan waxaanu leenahay xilli roobaad baa lagu jiraa, cudurrada dilaacaya. Waa inaad sida Saadiq Warfaa dadka u boorigelisaan oo u wacyigelisaan qashinka la qaado. Qashinkaa waxaa u sababaha in la qaado Sadiiq Warfaa. Waxaana la shaqaynayay maamulka degmada Goldogob, bahda saxaafadda, culimadiinka, ururka haweenka, IDPS-yada, dhallinyarada iyo bahda caafimaadka. Intoo waxay garab istaageen inay la shaqeeyaan Saadiq Warfaa. Meesha maanta labaad aan taagannahay 25 iska rogo ayay saxaafaddu markhaati ka ahayd oo la qaaday.
Salaam baadishay may ena uno reer Galdogob ena meelu may ku surunaa magilay bilaan iyadoo saas ete may in surunaa qashinkun oo wadankii noo hadlaaye arraada hadlaaye yaa suubiyaani yaa nadiifiyayna. Hase ahaatee una dhanba may garab siyaane oo no hogaamiyahay oo no hor socdo Saadiq Warfaa. Saadiq may lenaa walaalow khayr Allah ka siiya, waalidkii kala xaq lahay Allah deersiya, xoolooga kaanta beeli haddana kuwada ka dhani kuwad beledkan keertooy kuwad adii iska leh codka Saadiq adii leh adii leh adii leh.
Maalintii u dambeysay oo ah maalintii toddobaad ayaa waxaa soo xiray ololaha guddoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob Cabdirasaaq Tooxyare, isagoo u mahad celiyey mudane Saadiq Warfaa.
Barnaamijkan hadda ololaha nadaafadda waxaa abaabulay Sadiiq Warfaa oo inay ka soo baxaan degmada Goldogob u taagan, annaguna aan raalli ka nahay. Waxqabadkiisii koowaad labaad buu noqonayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, adduunkiisa iyo aakhiradiisana ha ku hagaajiyo. Wax allaaliya wixii waxna tara oo ha yaraato ha badnaato, annaga degma ahaan waxna taraa waa soo dhoweynaynaa.
Dhowaan ayay ahayd markii maamulka degmada uu soo kareeyey cagaf lagu ballaariyey godka qashinka oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Goldogob. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, magaalada Goldogob.
Musharaxa xildhibaanka dowlada federaalka ah ee Soomaaliya mudane Cabdiqaadir Maxamed Cismaan ayaa kulan la qaatay dhalinyarada, waxgaradka iyo haweenka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi lagu weydiiyey su-aalo ku saabsan waxqabadkiisa. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayso waryahayaga Nimcaha Xuseen Cismaan oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran uu soo agaasimo musharax xildhibaan Cabdiqaadir Barnaamij ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay aqoon-yahano u badan dhalinyaro. Guud ahaan dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa isla wada qiray in musharax Cabdiqaadir Barnaamij uu yahay mas-uul hore loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa, waxayna intaasi ku dareen in uu mudan yahay xilka uu weydiistay bulshada. Intaa kadib ayaa tiro dhalinyaro ah weydiisay musharax xildhibaan Cabdiqaadir Barnaamij haddii uu hanto xilkan waxyaabaha kaga qorsheysan dhalinyarada oo la xiriira abuurista fursado shaqo, helidda heerarka kala duwan ee waxbarasho dal iyo dibad. Waa kuwan dhalinta oo su-aalo intan ka badan musharaxa weydiinaya.
Waxbarashada maxaa kaga qorshaysan hal iyo labo inaad dhalinyarada waxbarata aada ku saacido?
Marka maxaa u qabanaysaa maanta haddaa lagu doorto oo xildhibaan aad noqoto oo ku guulaysato? Maxaa u qabanaysaa deegaanka kasoo jeedid, anigana kasoo wada jeedid?
Musharaxa u taagan Qabashada golaha sare ee dowladda la dhisi doono, Cabdiqaadir Barnaamij ayaa ka jawaabay dhalinta su-aalaha ay weydiiyeen, wax uuna ku dheeraaday baahiyaha xilligan ku xeedaaban bulshada uu matali doono, isagoo qeexay dhabaha u mari doono daboolidda baahida bulshada uu maanta weydiisanayo mas-uuliyadda.
Haddii xildhibaannimada aan qabto, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxay noqonaya waxqabadka. Meesha waxay iigu taallo boorka, haddaa aragteen ma aqaan, midnimo iyo horumar. Waxaan ku midoobi karnaa inaan sida hadda isku haysanno, garabka dhallinyarada, garabka haweenka iyo nabadoonnadii is haystaan, isku dhegan yihiin macnaha, oo ay midaysan yihiin, aanan sii xoojin. Laakiin horumarinta waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo waxbarashada. Su-aalaha qayb ka mid ah waxay ay lahayd, sead wax ugu qaban kartaa dhallinyaradii wiilkeennii Uganda joogay? Haddaan xildhibaan noqdo, madaxweyne fiicanaan raadinaya, koraan ka soo bilaaba. Haddaan madaxweyne fiican helno, waxaan ku dadaalaa inaan xukuumad fiican helno oon golahaas wasiiradana ka mid noqdo. Haddii xukuumad fiican aan helno, anigana xildhibaan fiican noqdo oo gacanta laga qabsan karo. Markhaatiyaan umalaynaa in inta ka helaayo nin idaacad la soo hadlay oo soo helay inaan raacay oo idaacaddii tagnay oo xabsiga sidoo kale aan u aadayo shaqo oo xarun waa raadinay. Yani sidii yaan markaas wax usii yeelanayaa power ka badan kana.
Nimca Xuseen Cusmaan, SBC, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay waxqabadka wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayna soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iyo waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo lagu taageerayay waxqabadka wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Bulshadii kasoo qayb gashay madasha lagu taageerayay waxqabadka wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, mudane Cabdicasiis Saalax Carmaani, ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin wasiirka, islamarkaana ay codkooda ay siinayaan mar waliba, waxayna hoosta ay ka xariiqeen in wax badan uu u qabtay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo goobta ka hadlay.
Yacnii inaan muxuu ahay intaan la shaqeeyey idiin sheego inaad codkiinna inaad ku aamini kartaan, waxaana ku gooya inuu yahay intaan wada shaqaynaynay. Intaas ayaan muxuu ahay ku taageerayaa, idinkana idinsoo gaarsiinayaa. Aniguna laftigay waa taageersanahay oo waa la socdaa, laakiin codka adinkaa leh. Adinka keliyaan waxaan rabay inaad ii sheego, wiilashiinnu waa badan yihiin, kolley wax idin weydiinaya, laakiin inuu yahay ninka codkiina mudan, waxna ku soo saaraya, waxna idinkugu taraya. Taasaana muxuu ahay annaguna ku daba joognay oon intaan ku shaqeeyon ku bartay.
Waxaa farxad weyn aan la soo koobi karin ah wadatashiga ee isugu timid ummadda Carbeed ee ku nool magaalada Xamar. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhallinyaradii shirkan soo abaabushay ee Awees iyo ay ugu horeeyaan Saluuxa Faraj. Waa mahad celin gaara u celinaynaa isu soo xilqaamay inay hawshan hirgeliyaan, si ay isu midoobaan ee isugu keenaan odayaasha, culmaudiinka, dhallinyarada, haweenka, sidaan u midoobi laheen.
Gabagabada kulankani ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Saalax Carmaan, waxaana uu sheegay in uu mar waliba garab taagan yahay shacabkiisa, waxaana uu sidoo kale uu soo dhoweeyey dhallinyaradii iyo odayaashii soo qabanqaabiyey ee kulankan.
Insha Allahu tacaala, haddii aan soo noqonno dowladdan, inaan ku soo noqonno insha Allahu tacaala, dowladdan waa soo noqon doontahay. Waxaan ballan qaadayaa wixii aan hadda qabanay inaan laba jubaaro insha Allahu tacaala, inaan hore u socotaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan horta kow aan ka bilaabaya inaan Bilaajo Carab Shibis soo dhex dego. Waxaa kaloo igu xigto caafimaadkiinna, isbitaallo caafimaad inaad heshaan. Midda saddexaad, inaan ka shaqeeyo carruurtiinna inay hesho waxbarasho.
Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa si weyn u taageeray go-aankii madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ku kala qaaday labada doorasho ee Somaliland.
Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warrama magaaladaasi Gabiley, Guuleed Cali Ibraahim Guuleed Ilkacase.
Kumanaan qof oo shacab weynaha ku dhaqan afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaaladan Gabiley ayaa saaka mudaharaad musaliya isugu soo baxay gudaha magaalada Gabiley. Mudaharaadka musaliga ay ku taageerayeen go'aankii madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Siilaanyo ka soo saaray labadii doorasho iswanaa ee golaha wakiilada iyo madaxtinimada dalka. Sidoo kale waxay mudaharaadkaasi ku diidanayeen faragelinta qaawan ay ku hayaan beesha caalam, urur goboleedka IGAD. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqayeen halgiyo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha qaranka kala qaaday labada doorasho is saarnaa. Waxaana dadweynahaasi gabagabadii isugu soo biyo shubteen khayryada magaalada Gabiley. Halkaasina waxaa kala hadlay duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa, iyo guddoomiyaha degmada Togwajaale Injineer Aadan Shiina Cilmi oo isagu go'aanka madaxweynaha qaranka taageeray, iyo salaadiin, cuqaal iyo badhasaabka gobolka Gabiley. Waxaa dhammaan mas'uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ah.
Shidhaystay shiilkaaga noo rikibay, shabaanteenii kuwii shalowga dheer ku riday, silsilad bira iyo kuwii sunkaada ku xidhay, kuwiina xashuuqayeen xoola nagaga tegin oo koonfur waan diidnayoo dooni mayna nidhi. Kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, kuwii beebeega iyo nagu eryaday baroon, cagaha noo gaabiye carrada naga eryaday.
Kala reebista golaha wakiilada iyo madaxtooyada doorashada, waxaanu leenahay qolada ku tashatay Muqdisho ee iska hadashay ee tiri maanta Somaliland waa maamul goboleed, waxaanu leenahay IGAD no, IGAD uma baahnin, Ilaahay baan waa iska hadleen.
Dee malaa Xamar waxaa doonaya dadaan arage. Annagu waxaanu nahay dadkii 6da subaxnimo ilaa 6da galabnimo xeraysnaan jiray xadka markaannu deganayn, ma fahantay? Marka annagu Somaliland waa qaran jira, waannu aqoonsannahay, cidna taageertana uma baahnin oon Ilaahay ahayn. Go'aanka madaxweynuhu ka qaatay baarlamanka iyo doorashada madaxweynayaashana waannu ku taageersannahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, waannu ku ag taagan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Gabiley waxaanu leenahay oonaan dib uga noqonayn oonu u taagannahay, dhiig baanu ka horaynaa, horena dhiig baanu ugu horray, maantana dhiig baanu ugu horaynaa. Calankii Somaliland astaantiisii saraysay waanu hoosaysiinaa haddaan nahay ururka Sooyaal.
Baxay madaxweynaha uu ku kala saaray labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii madaxweynaha. Waxaan kaloon diidannahay IGAD, ma doonayno IGAD, ma doonayno.
Waxaanu nahay dal calan leh, waxaanu nahay dal distoor leh, waxaanu nahay dal madaxweyne leh, waxaanu nahay dal baarlamaan leh, waxaanu nahay dal guurti leh, waxaanu nahay dal ciidamo gaara leh, waxaanu nahay dal xusbiyo dimuqraadiya leh oo saddex xusbi qarana oo ku tartamaya madaxweynaha.
Go'aankii ay qaateen saddexda xisbi guddoomiyeyaashooda markii ay kari waayeen, dhiraandhirin kari waayeen, ay go'aanka qaadi kari waayeen, ay u gudbiyeen madaxweynaha, aad baan u taageeraynaa. Waxaan kaloo taageeraynaa go'aankii ay u soo gudbiyeen maca madaxweynaha, go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa markii uu arkay saami qaybsiga gobollada bariya, galbeedka iyo gudaha Soomaaliya.
Taageerada madaxweynaheena ruudcadaadana ee haba yaraatee waxaa nida hoos sheegaysaa aanay jirin, si wanaagsan ee uu u kala qaaday labadii doorashooyinsa saarnaa ayaynu halkan taageeradiisa banaanbaxeenu yuusa ku saabsan yahay ayaynu iskugu nimid.
Madaxweynuhu ku saxan yahay go'aanka u gaaray, si mug iyo miisaanla baynu u taageeraynaa, marna caban mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaga qur-aan kuu siiyay. Madaxweyne, go'aankaad qaadatay ee maanta timi waa in dadka wada dhashay ay saami qaybsiga wada helaan ee labadii doorasho ku wada saartay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kaaga mahadsiiyo sida dadka walaalaha ay qalbiga ugu saafi noqdo. Waxaan halkan ka sheegayaa oo kale, mudane madaxweyne, marka xisbiga Wadani ee leh waa in la wada sameeyaa, waxaan leeyahay cidda u daacadda unba
Idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gabiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga yimeeyey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorasho la kala qaado. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qolada la yidhaahdo IGAD inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. IGAD waxaynu leenahay xaashe ee nin liban kaa xisiiyey xumihii waa yaab. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo guulahay gaadhay. Waxaad timaadeen Somaliland oo soo booqateen, waa ka markhaati furteen, haddana waad kala masuugaysaan. Wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaannu u aragnaa cadownimo aad ula badheedheen Somaliland. Beesha caalamka hal kelmaduun baynu u dirannaa: We value the support of international community, but we say no intervention. Waannu taageerannaa, waannu soo dhowaynaynaa taageerada aad siisaan qaranka Somaliland, laakiin idinkama aqbalanno inaad wax noo yeedhisaan iyo inaadna soo faragelisaan.
Kaas oo xambaarsanaa laba ujeeddo oo muhiima, labadaa ujeeddo oo kala ahaa inay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.
Suldaan Muse Cilmi oo ka hadlay isu soo bixii lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Diiriye Ciltire oo nooga soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye waa mid ka mid ah salaadinta dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Maruu maanta la hadlayay telefishinka caalamiga SBC ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa uu ku aadan sida uu arko go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho. Waxaana uu Suldaan Muuse uu taageero xooggan u muujiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkay ugu fiicnayd maantay maraysaa. Ha noolaada madaxweyne Siiraanyo. 1000 goor baan ku celinayaa kelmaddaa, waayo bari iyo galbeed labada meelood ee ugu daran Sool iyo Awdal ayaa ahaydoo maalin baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal bal ilays lagu raaja buu yidhi Gaariya. Kelmaddii oo kale ayuu ka gurmaday ninka la yidhaaho Siiraanyo. Tii uu ka gurmaday ayuu xusbigii macaaradkuna garan laayay uu ku leeyahay caalimka ayaad naga soo hor jeedinaysaa oo ummaddii baa inagu soo jabaysa oo maxaan ku idhi haddii naga sii jeedinaysaa. War ummaddu waxay kaa jabi markaad maxaan ku idhi labada bari iyo galbeed, bari iyo galbeed marka la waraysto ee yidhaahiin annagu maxaan ku idhi waxba kuma qabna yidhaahiin, ayay maxaan ku idhi caalamkaasi jeesan.
Geesta kale, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Awdal, isagoo oo sheegay in go'aanka madaxweyne Siilaanyo uu qaatay uu yahay miduu guud ahaanba sanadkii 2008-dii oo isagu ka biyadiday, kaasi oo bulshada gobolka Awdal ay ka soo wada horjeedsatay.
Ilaa baarlamaanka cadkiirba u lahaa ee Sool iyo Awdal lahayd ilaa ay helaan kursiga kole haddaan fadhiisanayn, waxaan gaar ahaan reerkan reer Awdal la badhaabadhaadaayeen meelaan uga yidhahdeen maxay tahay, xaggee ku maqnaan dhaartii 13-ka anu aan ka dagaalamaya laygu xidhay, waanigii godkaa galay sana bil iyo bar baan xidhnaa. 13-ka naga daa waxaan ku idhahayd madaxweynihii daahirayaal yaa labada gola in ahayd waxaan la hadlayay isagaba lama hadlay, waa ku ansixiyey. Waxayna ku galeen maxaan ku idhahay kumeelgaadh 12 sannood baa kumeelgaadh meeshaa lagu fadhiyay. Wax moran ka keenayna gobolka Awdal anaaba jira. Dadka xagga ku abuuraayeen maanta meel walba yeeli mayna iyo badhabadhadahay inagu kamaba hadli kartaan, maba garanaysin ba waxa laga hadlayo.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye mar kale waxa uu fariin u diray musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiyada qaranka Somaliland.
Ka la yidhaaho maxaan ku idhahay ninkaa guddoomiyaha maxaan ku idhahay Ciro Laba goor baan cadaaladdiisa aragnay. Mari waxay dharaartii maxaan ku idhi lixdaa goobood laga hadlaayay, hadal hagaagsan ma odhan. 60kii alla raacay u dee 60kii xaggee loo raacaa? Muu yidhaa gobolka Awdal bay ahayd, isagoo xisbi mucaaradu hadalkiisa caddayn waaye. Maantana maxaan ku idhi xaqoogii la siinayaa oo madaxweynuhu ku dhacay. Dadkuna badanka waxay leeyihiin madaxweyne malaa isagoo dhammaystiroo joogaaba fiicnay. Kelmadaasaa weliba lagu celcelinaya lano labada nin ee kale hadduu midun helo afkaa maxaan ku idhi kuma ansixin karayaan, kumana dhici karayaan. Halkaasaan ka arkaynaayo. Ninkan kalena dee lixda goobood buu isaguna maxaan ku idhi iyo samadiisa hoos ugu dhacday. Maanta Muuse Biixi samadiisa waxay hoos ugu dhacday lixdaa goobood oo gobolka Awdal maskax guur ku riday, oo odayaasha barhkood waxay la hadli laayihiin maskax wareerkii ku dhacay weeyaan. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland go'aanka ay gaadhay aniga iyo beeshaan suldaanka u hayba way taageersan tahay.
Axmed Iriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudiyihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaad idila socodsiinaysaa anigoo Naciimo Siciid Saalaxa. Cid warkaygu seego waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka SBC Somali TV. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, waa aniga iyo weliba khiyaarta kale igala qayb qaadatay oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.